Bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay meel kastoo joogtaan waan idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Waa aniga walaalkiina Sheekh Xamsa iyo sheekheena Sheekh Cabaas. Insha Allahu tacaala mowduucaan usoo fadhiisanay insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay ulxiyada la sameynayo yowm alcarafada, gowraca la sameynayo maalinta Carafada, gowracaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray, kagana dayanayno Ibraahim calayhi salaam, nabigeennana sala Allahu calayhi wasalam uu sameeyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahay ciddii wakaaladana soo saaranaysa in aan wakiil ka noqono una sameyno gowraca yowma alcarafada insha Allahu tacaala. Kollay lambarkeegu waa ka meesha ku qoran. Waxaanan insha Allahu tacaala idiin sheegaynaa qof kasta oo wakaaladana soo saarta dalbada inaan u sameyno yowmal carafada gowraca in aanu luuqiisa ugu soo diri doonno, annaga oo qofkaas magacaabayna, annaga oo leh waxaan wakiil ka nahay heblaaye hebel hebel amba hebel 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 ayaan wakiil ka nahay, waxaanan wakiil uga nahay ulxiyadan yowmal carafada, annagoo gowraca u samaynayna inaan kiliib usoo duubno uguna dirno qof walba luuqiisa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaa jira dad dibadaha jooga, waddankay joogaan aan jari karayn oo aan goyn karayn neefka xoolaha inay iibsadaan. Dadkaas oo kale insha Allahu tacaala wakiil waan idinka noqon karnaa, wakaaladana waadna soo saaran kartaan, magaciinana waad noo soo sheegaysaan, luuqiina ayaan idinku soo diraynaa kiliib dhammaystiran, annaga oo magaciina sheegayna oo sheegayna in aan wakiil idinka nahay gowracan aanu samaynayno, gowracana annaga oo ku samaynayna sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u sameeyey ulxiyada asagu u samaystay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan uga bixi doonaa walaalkeen Sheekh Cabaas insha Allahu tacaala, isaguna in yar ina xadiisi doona insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, dhammaan walaalaha meel kastay joogaan daafaha adduunyada, waxaan leenahay yani markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha in barakeeyo. Sida uu sheekhayna inoo sheegay, yani markaa waa masale aad yani markaa u muhiima oo la doonay dadka muslimiinta inay ka qayb galaan, aynay ku dadaalaan. Nabigana sala Allahu alayh wasalam yani markaa waana udxiyeystay, ummadiisana waa ka udxiyey. Nabiguna sala Allahu alayh wasalam wuuna amray inay ku dadaalno udxiyada. Nabiga sala Allahu alayh wasalam inantiisa Faatima oo yani markaa ka mid ah caruurtiisa radia Allahu canha ayuu ku yiri yani markaas: "Ishidii calaa udxiyatika", yani markaa ka marag noqo, kama qaala calayhi salaatu wasalaam, ka marag noqo yani markaas udxiyadaada oo u wakiilatay qof u gowraca. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan walaalayaal, waa waxa weeyaan markaas waa dadaal oo yani markaa sheekheena Sheekhulxamsa uu sameeyey. Dadka walaalaha muslimiinta yani markaa u saamixi waayeen inay yani markaa ay udxiyaystaan, ay ku udxiyaystaan meeshay joogaan, duruufo yani la xidhiidha daraaddeed, ama wixii qaali ku noqda, ama yani ma garatay meeshii yani markaa ay waqtigu u saamixi waayey, labadaba yani markaa khaasatan dadka walaalaha yani markaa dalka dibaddiisa jooga ayay yani markaa uu wakiil iyo kafiil uu ka noqonaya. Yani markaa nabiguna sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: haddii uu soo gasho yani markaa 10-ka Dilxija, midkiin yaanu yani markaa tintiisana jarin, cidiyihiisana aanu gooyin. Waxaa lagu shabahay dadka xujaajta inuu halkaa uu ka shabaho oo yani marka Ilaahay fadli uu siiyey ah kan udxiyeysanaya iyo kan yani markaa xajka jooga inay isshabahaan. Intaasaan kusoo koobaynaa. Yani marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu acmaasha khayrka naga aqbalo, dembigan iyo kii waalidkeena Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafo, camaasha aan qabanayna Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo, kuwii ugu dhowaaday Ilaahay naga yeelo. Wasala Allahu cala sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Allahuma aamiin Ya rab. Insha Allahu tacaala waxaan diyaar idinla nahay in aan wakiil idinka noqono, idinkuna aadna soo wakiilataan oo aan idiin sameyno ulxiyada, gowraca ulxiyada, gowracaasoo saddexba isugu jira: xoolo, neef xoolo-ana aada gowracan karto, Lo'na aada gowracan karto, geelna aada gowracan karto, intaba ay nebiga ka soo sugnaadeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaanan ugu talagalnay barnaamijkan dadka dibadda, dalka dibaddiisa jooga, dadkaasoo waddanka ay joogaan aan iibsan karayn ambase aan awoodin xoolaha ay qalayaan, in aan u fudaydino liwajhi illah, insha Allahu tacaala. Nambarkeenu waa ka meesha ku jira, nala soo xidhiidh. Kiliibkaaga oo dhammaystiranna insha Allahu tacaala luuqaaga ayaan kuugu soo diri doonaa, sida aan kuugu ulxiyeedeynay iyo sida aan kuugu gowracnay insha Allahu tacaala ulxiyada maalinka barakaysan ee Ciidul Ulxiya insha Allah, Ciidul Carafa insha Allah.